Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo u muuqata mid god weyn ku dhacday, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qaata go'aan aad u adag kuna dhawaaqa inay jareen xiriirkii kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka oo Lafta Gareen kala shaqaynaya sida u qabsan lahay doorasho dadban. Mashruucii muddo laga shaqaynaya ahaa doorasho qof iyo cod xageebuu ku dambeeyey? Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya waa maxay ujeeddada xilliga kan ay u taageerayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna si cad uga soo horjeesteen inay hirgeliyaan go'aanada iyo sidoo kale ujeedooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo weerar toosa ku qaaday Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin oo ay ka mid yihiin tahriibayaal muddo 2 maalmooda badda ku xayiraa ay ku jiraan Soomaali oo la badbaadiyey. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, waadna mahadsantihiin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba xiriirka u jaray wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta inay gebi ahaan xakiyeen ayna joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib qoraal uu akhriyey afhayeenka dhowaan oo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ugaas Xasan. Dowlad goboleedka ayaa si rasmi ah u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda dalku ay ka shaqaynayaan kala qaybinta iyo sidoo kale guud ahaanba sidii loo joojin lahay nabadda iyo wada noolaanshaha ka dhexeeya bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed, ayuu yidhi Ugaas Xasan, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, waxaan qaadanay go'aan kama dambaysa oo guud ahaan isaga hakinayno shaqada nagala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in laga bilaabo 17-ka maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax shaqaa ku lahayn masiirka lagu gaarayo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa sii hurinaysa xaaladda iyo xiisadda u dhexaysay labada dhinac, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho shirar kala duwan oo ay leeyihiin siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantood waxaa looga wada hadlayaa sida xal waara looga gaari karo xaaladda murugsan ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dowladda federaalka, sida la xaqiijiyey ayna ku dhawaaqeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, waxa ay ka shaqaysay in degmooyinka Qansax Dheere iyo Buurhakaba weerar lagu soo qaada ciidamadii halkaasi ku sugnaa, ayna halkaasi la wareegaan ciidamo ka amar qaadanaya dowladda, balse ay sheegeen inay yihiin maleeshiyaad aysan garanayn ujeeddada laga leeyahay. Sidoo kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa u muuqda xilliga kan kuwo si weyn qaarkood isu bedeleen siyaasadooda, ayna u weecdeen dhinaca madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilliga xaaladda Koonfur Galbeed ay faraha ka baxday ayna ku dhawaaqday gebi ahaanba inay maanta jareen xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wada shaqayntii muddo dheer ay soo wadeen, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalkoodil aysan jirin haba yaraatee wax heshiis lagu yahay dhinaca siyaasadda. Dhowaan shirkii ay isugu yimaadeen golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waa lagu dariiray, mana jirin wax lagu heshiiyey oo ka soo baxay. Sidoo kale hore ayay u kala tageen maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay noqonayso doorkiisii labaad oo uu qabanayay xilka ugu sarreeya dalka, ayaa u muuqda muddaxileedkiisu inuu ku soo dhammaaday khilaaf iyo sidoo kale kala tag. Mar kale siyaasiyiinta ay si weyn isugu dhowaayeen markii xilka uu la wareegayay. Xilliga kan Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeedba waxaa garab siinaya maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale golaha mustaqbalka. Waxa ay kala shaqaynayaan siduu guud ahaan ugu dhawaaqi lahaa inuu ka joogsado doorashada qof iyo cod oo ka baxay xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
inuu guud ahaan laalay siyaasaddii ay ku wada shaqaynayeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas daraaddeedna uu qabanayo doorasho dadban. Lafta Gareen oo ugu dhawaaqa gudaha magaalada Baydhabo inuu qabanayo doorasho dadbani, taasi waa gebangabada mashruucii dhowaan ay soo wadeen, baarlamaankuna ay meel mariyeen in muddo hal sana dheeraad ah loogu daro wakhtiga dowladda. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaysta inuu dejiyo xaaladda Baydhabo, waxay taasi xal waara u noqon kartaa xalka in laga gaaro iyana Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Lafta Gareen oo ku guulaysta inuu bannaanka istaago kana nabadgala dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay taasi sii hurinaysaa xaasadda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Waxay awood siinaysaa mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda ujeedooyinka ad adag ee uu hirgelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale fariin u diraysaa in dhammaan dalalka dariska ah ee danaha gaarka kale Soomaaliya ay heli karaan fursado ay ku soo farageliyaan xaaladda dalka Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan dhinacyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaba ay xilliga kan isku kaashanayaan sidii gebi ahaan loo qaba lahay doorasho dadban oo ay qabtaan maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Inkastoo aysan weli bannaanka ugu soo bixin wax khilaafa u dhexeeya maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, haddana waxaa la eegayaa maalmaha soo socda iyo sida xaalku isku bedelo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa laga dareemayaa xilliga kan inuu soconayo dadaalka xooggan ee uu ku doonayo Madaxweyne Cabdicasiis inta uusan shirka jaraa'id qaban sida uu bulshada ula hadli lahaa. Durbo wuxuu ka bilaaba gudaha magaalada Baydhabo shirar kala duwan oo la leeyahay dadka indheergaradka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada iyo guud ahaan ururada bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale jira kulamo doora uu la leeyahay saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isaga ku taageersan go'aanada uu qaadanayo. Waxaa jira shirar kale oo iyana muhiim ah oo ka qabsoomaya gudaha magaalada Baydhabo, taasoo aysan wax doora ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarkaas ayaa waxay dhex marayaan saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis ayaa sidoo kale wararka qaar xaqiijinayaan inuu garab iyo gaashaan xooggan oo dhinaca maaliyadda uu ka helayo dhanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku kala irroobeen guud ahaanna heshiisyadii hore uga dhexeeyey. Dowladda federaalka ayaa dhowaan laashay heshiis walba oo dowladda federaalku kala dhexeeyey Imaaraadka Carabta. Waxaa guud ahaan laga saaray awooddoodiina lagu weeqay deegaanada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Intaa kadib ayay Itoobiya bilowday iyo sidoo kale Imaaraadku iskaashanayahay inay galaangal xooggan ku sameeyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dhowaan shirkii ka qabsoomay gudaha dalka Jabuuti ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay ka dalbaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed in ciidamadiisu ay noqdaan kuwa la mid ah ciidamada kale Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka, ayna joojiyaan siyaasadda gudaha ay faragelinta xooggan ku hayaan. Haddii kale waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud taasi inay kala irdheynayso dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Abiy Axmed oo miiskaasi wadahadalka ka ballan qaaday in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha dalku ay si toosa ula shaqaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, aysana qaadi karin wax tilaaba ah oo ka soo horjeeda midnimada dalka iyo sidoo kale hoggaanka dalku halka uu hagayo, ayaa xilliga kan taas waxay u muuqataa inay si dadban uga baxayaan. Ma jiro sarkaal Itoobiyaan oo ka hadlay gudaha magaalada Baydhabo, balse shirarka ayaa soo taraya iyo go'aanada adag ee la qaadanayo. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa wuxuu xaqiijiyey inay iyagu garab taagan yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed ayna sugayaan ammaanka deegaanada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sida caado ahayd waxay qaadatay go'aano layska sii og yahay. Waxay hakisay guud ahaanba duulimaadkii tegayey magaalada Baydhabo. Duulimaadka oo la hakiyaahi wuxuu saameyn ku yeeshaa marka koowaad dadka shacabka ee ka imaanaya dhinaca gobolka laga joojiyo diyaaradda iyo kuwa u socda intaba. Mararka qaar waxay saameyn ku yeelataa dad xaalad caafimaad darteed loogu soo qaadi lahay dalka. Sidoo kale dhanka labaad waxay saameyn ku yeelataa siyaasiyiinta doonayay inay ismuujiyaan ee ay tagaan deegaanada markaasi diyaaradaha laga joojiyey. Arrintaas sidoo kale waxaa ka dhasha kacdoon xooggan iyo inay sii hurto xaaladda markaasi deegaanka jirta. Diyaaradaha dhammaan tegaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, waa la joojiyey.
Waxaana soo saaray go'aan cad dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay guud ahaan ku joojiyeen, marka laga reebo diyaaradaha kaargoga qaada iyo sidoo kale diyaaradaha u raran hay'adaha UN-ka, inay tagaan magaalada Baydhabo. Taasina waa cadaadis hor leh oo la saarayo. Sidoo kale wararka hoose ee la helaya ayaa waxay muquujinayaan in guud ahaan marka la eego maalmaha soo socda oo Laftagareen qorsheyn inuu halkaas ku qabtay shir weyn. Shirkaas ayaa suurtagala inay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka. Warar kale oo soo baxay oo la helaya ayaa waxay muujinayaan in golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland ay bedeleen qorshihii hore, kaasi oo ahaa in Garowe la isugu tago marka laga baxo ciidda kadib. Balse xilligan ayaa wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in shir deg dega la isugu yimaado magaalada Baydhabo, kaasoo looga tashanayo masiirka dalka si loo soo dabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan mucaaradka ayaa xilliga kan u muuqda in dadaalka ugu dambeeyey ay ku bixinayaan sidii Laftagareen uga dhaadhicin lahaayeen sidii la isugu tegi lahaa magaalada Baydhabo, halkaana loogu gaari lahaa go'aanka kaba dambaysta ee lagu doonayo in lagu hago siyaasadda dalka. Xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta kale ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir weyn uga qayb gala magaalada Baydhabo, waxa ay muujinaysaa taasi inuu culays xoogan ku sii saarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalmihii ugu dambeeyey shirarka ay qabsanayeen mucaaradku ay ahaayeen kuwo ka dhacayay Kismaayo iyo Garowe, asalna la ogaa inay goobahaas yihiin goobo dowladda laga mucaaradsan yahay. Balse Baydhabo oo muddo 3 sanaa lagu naasnuujinayey Madaxweyne Laftagareen sida Galmudug iyo Hirshabelle, haddii halkaasi lagu qabto shir looga soo horjeeda dowladda loogana tashanaya aayaha dalka, waxa ay muujinaysaa in dhammaan mashaariicdii hore loo soo dhisay dib burburin lagu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inagu mudanow, xaalka dalka oo galay meeshii ugu adkeed siyaasad ahaan, si weyn loo kala fogaaday, aysan jirin wax maanta shirka lagu yahay ama heshiis ay ku yihiin siyaasiyiintu, qof walbana ay doonayso iyada geedkeeda inay goosato. Waxaad uga bogon doontiin warbixinno xiriira oon ka samaynayna xaalka dalka iyo guud ahaan dagaalada ka aloosan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa maanta la dareemayaa inay jiraan dadaallo xoogan oo ay samaynayso Koonfur Galbeed sidii dib mar kale ugu laaba lahaayeen gacanku haynta Qansax Dheere iyo sidoo kale Buurhakaba. Sidoo kale waxaa dhufaysyo waaweyn ay ka samaysteen gudaha magaalada iyo duleedkeeda Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale kala qaybsamay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, qaar baa dhinaca dowladda federaalka aaday, halka qaarna ay jiraan dhinaca Koonfur Galbeed. Kuwana ilaa iyo hadda siyaasadooda lama yaqaano oo waxay joogaan dhexdhexaad, waxaana ay sheegayaan in ujeeddadooda keliya ay tahay sugista ammaanka, balse aysan doonan cid gaara iyo siyaasi gaara toona inay garab siiyaan. Marka la eego saraakiisha kala jihaysatay, siyaasiyiinta aan heshiis wax ku ahayn iyo sidoo kale ajnabiga soo farageliyey siyaasadda dalka oo ay ugu horreeyaan Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, dalku waxa uu gelayaa xaalad adag xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigii hore loo doortay uu yahay mid gabaabsiya ah, halkii sane dhowaan uu ku darayey dastuurkuna ay u muuqato mid ay ku soo furmeen daaqado badan oo asxaabtii la rajaynayey inay sanadka wada xalaaleeyaan ay u muuqata xilliga kan in siyaasad ahaan loo kala iroobay. Haddaba fadlan subscribe, like iyo share-na siiya, aragtidiina ka dhiibta xaalka dalka iyo halka uu marayo. Maxay kula tahay adiga in dalka wax looga bedeli karo? Sidee bay suurtagal ku tahay in siyaasiyiintani ay ka shaqeeyaan masiirka dalka intay ka shaqaysan lahayeen danaha gaarka? Waa maxay danta ugu jirtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed had iyo jeerle marka dowladda xilligeedu sii dhammaanayo inay la xirtaan mucaaradka dibadda iyo sidoo kale dowladaha ka soo horjeeda Soomaaliya, ka soo qaataan dhaqaalo iyo sidoo kale sanad kale, taasna ay ku burburiyaan dowladda, iyagoo markaas ujeedkooda uu yahay ka tuurista kursiga mas'uulka maalintaa ku fadhiyo? Fadlan aan wada jirno, aanna wada joogno, aynu gaarna meel wanaagsan. Mahadsanideen.